Waxaan kusoo dhex jirnay Kitaabu Liimaan ee ka mid ah Saxiixi Muslim lilimaam Muslim bin Xajaaj raximah llah. Baabkii inoogu dambeeyey aynu qaadanno waxaan ku barannay baabu ducaa'i ila shahaadatayni wa sharaaci lislaam, yeeridda baabkeeda laiskugu yeerayo shahaadateynka iyo sharaa'icda islaamka. Waxaynu soo barannay xadiidkii Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu. Mucaad waxa uu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u diray Yeman. Yeman markii loo dirayey Mucaad, reer Yeman waxay ahaayeen qolo ahlu kitaaba, maadaamay kutub hore ay haysteen, dad cilmi lehna ay yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad tawjiihaad ayuu siiyey, maadaama nimanka uu wajahayo ay noqon karaan niman doodayo cilmi leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadkii Mucaad uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu sii siiyey akhbaar nimanka u socday inay yihiin niman ahlu kitaab ah. Ahlu kitaabna waxaa la yidhaahdaa Yuhuudda iyo Nasaarada. Yamantana Yuhuudda ilaa iyo hadda deegaan waa ay ku leeyihiin soo jireen ah. Wuxuu faray markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu u sheegay qolada ku socdaa inay yihiin niman ahlu kitaab ah inuu ugu yeero laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaayo inuusan jirin alla mooyaane. Sidaa oo kalena ugu yeero inay rumeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay qiraan. Nebigu wuxuu yidhi: "Annii rasuulullah", inaan ahay aniga rasuulka Ilaahay. Waxa ugu horreeyey marka ugu yeerayay Mucaad waxa weeye shahaadateynki. Maxalu shaahidka waa halkaa, adducaa ila shahaadatayn, in dadka marka hore loogu yeero shahaadateynka, inay qiraan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Hadday intaa qiraan, ayuu yidhi, oo ay kugu addeecaan intaa oo diinka soo galaan, waxaad bartaayo ogeysiidaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku farad yeelay shan salaadood. Marka qofka ugu yeeraya ummad diinkan islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid dhigay ducaadda dadka diinta ugu yeera, waxa ugu horeeya dadka baraya waxaa weeye shahaadateynka. Ta labaada ku xigtana waxa weeye salaada, salaadda inuu ka soxo dadka oo salaadii baro. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ogeysii Allah inuu ku farad yeelay shan salaadood, habeen walba iyo maalin walba ay tukanayaan. Haddii arrinkaa kugu adeecaan, waxaad ogeysiisaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku farad yeelay sadaqo, macnaha sakadii weeye, taa oo laga qaadayo kuwooda qaniga ah, loo celinayana kuwooda fuqarada ah. Xadiidka cadiimka marka waxaynu ka faa'iidnay oo aan ka qaadanay, Kitaabuliimaan ayaan ku jirnaay, in loogu yeero shahaadateynka iyo shareecada islaamka ummadda oo dacwadaa la fidiyo o kheyrkaa la fidiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada waa uu diri jiray dacwada iyo kheyrka uu diri jiray diintan fidinteeda. Mucaad uu diray, Abuu Muusa Alashcari ayuu diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib ayuu diray. Intaba Yaman ayaa loo diray jihooyinkeeda. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa dacwadan iyo kheyrkan in la fidiyo meel walba oo laisleeyahay ummadda baahiya u qabaan in la gaarsiiyo, oo kuwa bartay ay gaarsiiyaan kuwa aanan baran. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, Imaamu Nawawiyu raximahu llah wuxuu odhan: baabul amri, amridda baabkeedii waa lays amrayo, biqitaali nnaasi, dadka la dagaalankooda, in dadka lala dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan in lala dagaalamo, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro alla mooyaane, Muxamedun rasuulullah, Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu soo diray wey, ilaa ay ka yidhaahdaan in dadka lala dagaalamo. Wa yuqiimuu, ilaa ay ogaan in lala dagaalamo, asalaata, salaada, wa yu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada, wa yu'minuu, ay rumeeyaan, bijamiici maa kii dhammaantii jaa'a bihi, uu la yimid, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha baabkan waxaan ku baranaynaa in lais amro in lala dagaalamo dadka ilaa ay qiraan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, oo ay salaada ogaan, zakadana ay bixiyaan, oo ay rumeeyaan dhammaan wuxuu la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anna man facala, ruuxii subiya, daalika, arrinkaa, arrinkee weye? Waa arrinka lasoo sheegay oo ah inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, salaadana uu oogo, zakadana bixiyo, uu rumeeyo dhammaan wuxuu la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa anna man facala, ruuxii subiya, daalika arrinkaa, casama, waa ilaaliyo, waa dhooray, nafsahu, nafsadiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa. Macnaha naftiisana lagu xadgudbi maayo, maalkiisana la qaadan maayo, waa qof muslima qofkaa, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooyaane. Naftiisa waxay bannaan tahay markaa inuu la yimaado wax banneeyey dhiiggeeda, sida inuu diinkii ka laabto ama dhiig Ilaahay xarimay uu daadiyo, qof muslima uu dilo, ama isagoo guur soo maray inuu zinaysto. Maalkiisana waxa weeye xaqa saaran sakadii weeye, ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Wa wukilad, in loo xil saaro, sariiratuhu, waxyaabihiisa hoose, ilallahi, alla xaggii, tacaala, sarreeye. Qofka mar hadduu ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, salaadiina uu tukanayo, zakadana uu bixinayo, dhammaanna uu rumaysay wuxuu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam, annaga saraa'irtiisii qalbigiisa waxa ku jira waxba nagama gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ku shaqale in loo wakiisho, loo daayo sariiradiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Maaha waa qalad qof salaaddii tukanayo jamaacada imaanaya in la yidhaahdo qalbigiisa sax ma ahana, waa gaalnimaa ku jirta oo la gaalaysiiyo, waa arrin halis ah wey. Qofkan sariiradiisa iyo qalbigiisa laguma dirin. Hadduu marba ku dhawaaqa shahaadateynkii oo salaaddii tukanayo, muslimiinta la soo xaadiraya, ka leexo. Wa wukilad, in loo wakiisho, loo daayo, sariiratuhu, sariiradiisii iyo waxa qalbigiisa ku jira, ilallahi, la xaggii, tacaala, sarreeye. Iyo wa qitaali man, ruux in lala dagaalama, manaca, manciya, azakaata, zakadii, ow gayriha, ama keyrkeedo, min xuquuqi lislaami, islaamka xuquuqdiisii ka mid ah. Iyo wa ihtimaami limaami, imaamkii muslimiinta danayntiisa weeye, midkii muslimiinta hogaaminayo madaxda u ahaa. Wa ihtimaami limaami, imaamkii danayntiisa baabkiisii weeye oo danaynayo imaamka muslimiinta, bishacaa'ir alislaami, astaamaha islaamka. Imaamka muslimiinta waxaa laga rabaa, ninka madaxda u ah muslimiinta, inuu aad u daneeyo una ilaaliyo shacaa'irta ama astaamaha islaamka. Wa ihtimaami limaami, imaamkii danayntiisa baabkiisii weeye sidoo kale, bishacaa'ir alislaami, islaamka astaamihiisa uu danaynayo imaamka muslimiinta. Baabkaani baab muhiimadiisa leh weeye, adiladana ku baraaruga. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid, xadahanaa, waxaa noo warramay, Layth bnu Sacdin, can Cuqayl ayuu ka wariyey, can Zuhri ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray, Cubaydillaahi bn Cabdillaahi bni Cutba bnu Mascuud, can Abi Hurayrata ayuu ka sii wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addowsi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii tuufiya, la oofsaday uu geeriyooday, rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Goortii nebiga la oofsaday, wastukhlifa, la doortay oo khaliif laga dhigay, Abubakrin, Abubakr, bacdahu, nebiga gadaashii. Markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiina khaliifo ay ka dhigteen Abubakar nebiga gadaashii, wa kafara, uu gaaloobay, man ruuxii kafara gaaloobay. Markuu nebiga dhintay dadaa yidhi: Maxamed hadduu dhintay diintii waa ka baxnay, way gaaloobeen. Wa kafara, uu gaaloobay, man kafara, midkii gaaloobo, min alcarabi, carabta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab, saxaabiga la yidhaha Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu, liabi Bakrin, Abi Bakr ayuu ku yidhi. Macnaha Abubakr maadaamuu yahay amiirkii muslimiinta, khaliifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ciddii gaalooday seefa u qaatay Abubakr, waa la dagaalamaya ayuu yidhi. Marka dadka labay ahaayeen, kuwana zakada inay bixiyaanay diideen, waxay dhaheen zaka bixin mayno, kuwana waaba gaalownay dheheen, waa caddaystay. Abubakar labadaba waa israaciyo, seefta u qaatay, kuwii zakada diiday iyo kuwii yidhi diinta waa ka baxnay. Cumaraa la hadlay marka Abubakar. Qaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab liabi Bakrin, Abi Bakr wuxuu ku yidhi Cumar: kayfa, sideeba Abubakarow, tuqaatilu nnaasa, dadka ula dagaalamaysa Abubakar, waqad qaala, iyaduu yidhi, rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudayo ma jiro alla mooyaane, ilaa ay yidhaahdaan. Faman qaala, qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudahay ma jiro alla mooyaane, faqad casama, waa ilaaliyey ayuu yidhi nabiga, minii, anuu iga ilaaliyey, maaluhu, maalkiisa, iyo wa nafsuhu, naftiisa, ilaa bixaqi, xaqiisa mooyaane, wa xisaabuhu, xisaabtiisana, cala Allahi, alla dusha ayay ahaatay. Markaan Cumar wuxuu kala hadlayaa marka dadka sakada diiday oo Abubakar leeyahay waa la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay nimanka hadday sakadii diideen oo shahaatayn ku dhawaaqayaan, maxaad ula dagaalamay Abubakar oo sidee ula dagaalamaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Bakrin radia allahu canhu: Wallaahi, Allaan ku dhaartay, Cumarow, la uqaatilanna, waa la dagaalami oo waa la dagaalami, man ruuxii faraqa kala geeya bayna asalaati, salaadii, wazakaati, zakadii. Qofkii yidhahda salaadan tukanaa saka bixin maayo oo kala geeya labadaas tiir, waa la dagaalamaya, Allaan ku dhaartuu yidhi Abubakar. Fa ina azakaata, maxaa yeelay zakada, xaqulmaali, maalka xaqiisii wey. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaanuu yidhi, ciqaalan, dabar ama xarig, kaanuu ay ahaayeen yu-adduunahu kuwii gutoo bixiya ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam. Macnaha wuxuu ka wadaa shay yar oo zake ay bixin jireen oo nebiga u dhiibi jireen hadday maanta ii diidaan, laqaataltuhum, waan kula dagaalamayaa, calaa mancihi, diidmadiisa, ayuu yidhi Abubakar. Markuu Abubakar sidaa yidhi oo go-aankiisa arkay Cumar, faqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa huwa, ma aha, ilaa an ra'aytu, ilaa inaan ogaaday mooyaane, Allaha, Allah ku ogaaday, caza wajal, qad sharaxa, inuu sharxay, sadra Abi Bakrin, Abubakr laabtiisa, lilqitaali, dagaal uu ku sharxay. Facaraftu, waxaan ogaaday, uu yidhi, annahu dagaalka alxaqu, inuu xaq yahay, Abubakr xaq ku taagan yahay. Abubakr dhankiisu saftay. Marka Cumar sida ayaa raggii la iskaga dhiciyey. Macnaha waa maxay? Inta badan Abubakar wuxuu ahaa nin degan. Ciddii mukhaalafo la timaada qofka ugu horreyo la dagaalama Cumar uu ahaan jiray. Maanta arrinkii waa isbedelayoo Cumaraa degan, Abubakaraa sayftii qaatay. Markaa kadib Cumar markuu fakeray wuxuu ogaaday arrinkan arrin sahlan inuusan ahayn. Allah subxaanahu wa tacalana qalbigiisa oo ku sharxay Abubakar arrinkan xaqna uu yahay in lala dagaalamo nimankii zakada bixin waaye iyo nimanka ridoobayba. Cumar go-aankii oo la qaatay Abubakar waa lala dagaalamay nimanka. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa ciddii zakada iyo salaada kala geyso in lala dagaalamayo. Sidaa oo kale inuu daneeyo imaamka muslimiinta, hoggaanka muslimiinta, inuu daneeyo shacaa'irta islaamka. Cidda ku dhacay shacaa'irta islaamkana waxay mudan yihiin inuu marsiiyo ummadda. Sida ayay ku hagaagaysaa, diinkoodana ugu hagaagaya. Abubakar go-aanka markuu qaatay, Cumar waa la qaatay. Marka shacaa'ir lislaam, astaamaha islaamka, inuu daneeyo imaamka muslimiinta ayaa halkaa laga qaadanaya. Abubakar maalinkaasaa Ilahay ugu gargaaray. Marka ee haddii looga leexan lahaa, culeys badanaa jiri lahaa, zakadii salaadoo la kala geeyo waddo badanaa ku furmi lahay. Abubakar waa go-aansaday inaan la kala geyn. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiidka sida imaamku u baabeeyey, qofka qiraa laa ilaaha ila Allah oo arrinkaa qira oo markaa qiraa Muxamedun rasuulullah, salaadana ooga, zakadana bixiya, rumeeyana sida imaamku u baabeeyey dhammaan wuxuu nabiga la yimi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa unbaa dhiiggiisa la ilaaliyey. Laakiin qofkii leh laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaa, salaad tukan maayo, waa gaaloobay. Man taraka salaata faqad kafar. Qofkii yidhahda laa ilaha illa Allah ku dhawaaqa, zaka la bixi maayo, waa lala dagaalamaya. Sida xadiidkan laga qaadanayo waa dhammaan qofka inuu la yimaado wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, uu rumeeyo kuna camal falo. Markaa wey qofka markuu leeyahay cismo. Waman facala dalika casama nafsahu wa maalahu. Qofka arrinkaa oo idil suubiya naftiisa iyo maalkiisuu ilaaliyey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanaa, waxaa noo warramay Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya wa Axmed bnu Ciisa. Qaala wuxuu yidhi Axmedu: xadaanaa, waxaa noo warramay. Wa qaala waxay yidhahdeen alaakharaani, labada kale, Abu Daahir iyo Xarmala. Akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Wahbin. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Yunus can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Saciid bin Musayab ana Abaa Hurayrata akhbarahu, inuu warramay, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu, Allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro alla mooyaane. Faman ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah, casama, waa ilaaliyey, minii, aan uga ilaaliyey, maalahu, maalkiisa, iyo wa nafsahu, naftiisa, ilaa bixaqi, xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisana, cala Allahi, alla dushii weeye. Marka sharafta diinka ayaa halkaa laga qaadanaya. Qofka laa ilaaha ila Allah haysta naftiisa iyo maalkiisaba waa sharfan yahay, islaamka ayuu ku sharfan yahay. In lagu xadgudbaahay ma banaan. Marka islaamnimada waa nicmatun cudmaa, nicmo aada u weyn weeye islaamnimada. Islaamka wax badanaad ka faa'iidaysaa intaad haysato sharaf iyo cizo.
Fi dunya waalaakhira. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Axmed bnu Cabdah Addabiyu, akhbaranaa, waxaa noo qabray Cabdulcaziiz, yacni Adaraawardi wey, can Ilcalaa ayuu ka wariyay. Taxawal isnaad, sanadkii ayaa taxawul. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Umaya bn Bistaam, wallafdu, lafdigana lahu, asaga ayuu u sugnaaday. Xadahanaa, waxaa noo warramay Yaziid bnu Zurayc, xadahanaa, waxaa noo warramay Rawxun, can Ilcalaa ayuu ka wariyey bn Cabdiraxmaan bn Yacquub, can abihi ayuu kasii wariyey, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, can rasuuli illaahi, rasuulka alla ayuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaayo inuusan jirin Allah mooyaane, wa yu'minuu, ay rumeeyaan, bi, aniga ay rumeeyaan, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa bimaa kiina ay rumeeyaan ji'tu bihi, aan la imid. Marka xadiidkan kale kuusii waadixinaya, waatuu Imaamu Nawawi u baabeeyey wayu'minuu bima jaaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam. Marka intaa qiraanna waa inay rumeeyaan wuxuu nebiga la yimid. Nebiga marka wuxuu yidhi: wayu'minuu bi, ilaa ay aniga i rumeeyaan, wa bimaa ji'tu bihi, iyo wixii aan la imid. Marka nebigana rumey, wuxuu la yimidna rumay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faidaa facaluu, hadday subiyaan, dalika, arrinka, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga ayay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhigagooda, wa amwaalahum, maalkooda, ilaa bixaqihi, xaqooda mooyaane, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi, Allah dushii ayay ahaatay. Marka xadiidkan waxaa ku dheerayaa maada? Wa bimaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: waxadaanaa, waxaan noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaanaa, waxaan noo warramay Xafs bnu Khiyaath, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Abi Sufyaan, can Jaabirin ayuu ka wariyey, wa can Abi Saalix, Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata ayuu kasii wariyey. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen, qaala, waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah amaanay, calayhi, dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, bimithli xadiid Ibn Musayib oo kale wey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey. Xaa taxawal isnaad. Waxadaanii, waxaa ii warramay Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaanaa, waxaa noo warramay Wakiixa, waxadaanii, waxaa ii warramay Moxamed bin Muhanna, xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdiraxmaan, yacni Ibnu Mahdi wey. Qaala, labaduba waxay yihahdeen jamiican, dhammaan, xadaanaa, waxaa noo warramay Sufyaanu, can Abi Zubayr ayuu ka wariyey, can Jaabir, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane. Faidaa qaaluu, hadday yidhahdaan, laa ilaaha ila Allah, hadday yidhahdaan dadku ay ku dhawaaqaan, casamuu minii, way iga ilaaliyeen aniga, dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooyaane, wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi, alla dushii wey. Uma qara'a, kadib wuxuu aqriyey: inamaa anta mudakirun, adiga waxaa tahay un waaniye, Nebi Maxamedow, mid dadka wax u sheego wacyigeliya, lasta calayhim, ma tihi dushooda, bimusaydirin, mid lagu salliday ummadda. Xadiidka markaa sanadkan kalena waxaan ka qaadanaynaa laba saxaabi waa werisay. Sanadkii hore iyo duruqdiisa waxaan ka qaadanay Abu Hureyra in laga warinayo, soo maaha? Halkaa kalena maxaa ku sugan? Can Abi Sufyaan can Jaabir wa can Abi Saalix can Abi Hurayra. Marka Jaabirna waa laga wariyey, Abu Hureyrana waa laga wariyey xadiidkan: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Abu Hureyrana waa wariyey, nebiga uu ka wariyey, Jaabirna nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Weli duruqdiiyo imaamkana baraya sanaacadiisa Imaam Muslim, Cabdullaahi bni Cumar oo warinayana waa una bari. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaan noo warramay Abu Qasaan Almismaciyu, Malik bin Cabdilwaaxid wey, xadahanaa, waxaan noo warramay Cabdulmalik bin Sabaax, can Shucba ayuu ka wariyey, can Waaqid bin Moxamed ayuu kasii wariyey, bin Zayd bin Cabdillaahi bin Cumar, can abiihi, aabihi ayuu kasii wariyey, can Cabdillaahi bni Cumar ayuu kasii wariyey. Marka qaala wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah.
Wa anna Muxamadan rasuulu llah, wayuqiimuu ay oogaan asalaata salaadii, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakadii. Faidaa facaluu hadday suubiyaan, casamuu minii waa iga ilaaliyeen aniga dimaa'ahum dhiiggooda iyo wa amwaalahum maalkooda, ilaa bixaqiha xaqooda mooyaane, wa xisaabuhum xisaabtoodana cala Allahi la dusha ayay ahaatay. Marka sidoo kale yaa wariyey xadiidka? Cabdillaahi ibni Cumar. Marka Abi Hurayra, Jaabir, Cabdillahi ibni Cumar waa laga wariyey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa waxaa noo warramay Suwayd bnu Saciid wabnu Abi Cumara, qaala labadu waxay yihahdeen: xadahanaa waxaa noo warramay Marwaan, yacni yaani waxay ka wadaan Marwaanka Alfazari ayay ka wadaan, Marwaan Alfazariya, can Abi Malik can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: man qaala ruuxuu yidhahda laa ilaaha ila Allah wa kafara ku kufriya bimaa yucbadu waxaa la caabudaya min duuni illahi allah sukadii, xaruma waxaa xaaraam noqday maaluhu maalkiisa, wa damuhu dhiiggiisa, wa xisaabuhu xisaabtiisana cala Allahi alla dusha ayay ahaatay. Marka xadiidka wuxuuna barayaa asna qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa ee xaqiijiye ku kufriya Allah subxaanahu wa tacaala sukadii waxaa la caabudo wey, shirki oo dhan ka fogaada, qofka asaga ah wuxuu xurmeeyey maalkiisa iyo dhiiggiisaba. Marka xadiidka duruqdiisa o dhan fawaa'id gooniya ayay wataan. Waxadahanaa waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba, xadahanaa waxaa noo warramay Abu Khaalid Alaxmar, xaa taxawal isnaad. Waxadaanii waxaa ii warramay Zuhayr bnu Xarbin, xadahanaa waxaa noo warramay Yaziid bnu Haaruun, kilaahumaa labaduba can Abi Maalik ayay ka wariyeen. Can abiihi ayuu kasii wariyey annahu samica inuu maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu asagoo odhanaya: man waxada Allaha, qofkii Allah keli yeela, macnaha laa ilaaha ila Allah ruux yidhaahda wey. Uma dakara kadib wuxuu sheegay bimilihi xadiidkiisii oo kale, wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi. Halka haddana waxaa ku sugan qofka intaa ku dhawaaqa dhiiggiisa iyo maalkiisaba inuu xurmeeyey, sariiradiisa iyo qalbigiisaa ku haray marka iyo wixiisa hoose. Xadiidka wuxuu ku baray wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisa waxay ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala, adiga waxba kaaban gelin. Saxaabigii la odhan jiray Usaama, markii ninkii gaalkaayo muslimiinta aadka u jilciyey inta beegsaday seefta la dul istaagay, ninkaa muslimiinta aadka u leynaya dagaalaa lagu jiray, markuu arkay seeftii wuxuu ku dhawaaqay tawxiidka, laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhawaaqay. Usaama uma kaadinay, madaxuu ka jaray. Asagii nin ree ansaaraa soo dul istaagay, ree Madiina ah. Markay seeftii la dul istaageen oo ninkii ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah, ninkii ree Madiinaha saxaabigi waa ka qabsaday markuu ninkan shahaadateyn ku dhawaaqay. Usaama ma suginay, waa dilay. Markii dagaalka laga soo laabtay iyo sidii dagaalka u dhacay nebiga looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana la baray nebiga, loo sheegay ninkii laa ilaaha ila Allah isagoo odhanaya Usaama madaxa uu ka jaray. Usaama u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Usaama ma disha ninka markuu yidhi kadib laa ilaaha ila Allah? Markaasuu yidhi: rasuulkii Allow, seeftu inuu iskaga dhigayaan moodaayo islaamnimada dhabka ahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hallaa shaqaqta qalbah, qalbigiisa maxaa u jeexi weyse? Macnaha inta qalbigiisa kala jeexdid aada soo fiiris ma runay ka tahay mise kama ah? Yaa ku ogeysiiyey wey macnaha, yaa ku ogeysiiyey wey macnaha. Markaasuu nebigu wuxuu odhanaya: fakayfa tafcal bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Sidee yeelaysaa laa ilaaha ila Allah, Usaamo, hadday timaado maalinta yowma alqiyaama? Ma sahlana kelmadda laa ilaaha ila Allah. Qofka ku dhawaaqay waa qof muslima, dhiiggiisa iyo maalkiisa in lagu degdegaahay ma banaana. Nebigu wuxuu ku celcelinayey: fakayfa tafcal bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Usaame aada u murugooday radia allahu canhu. Marka halkaa waxaan ku barannay intaa qofka ku dhawaaqay ee aaminsan cisma ayuu leeyahay, maalkiisa, naftiisa in lagu xadgudbaana ma banaana. Sariiradaa kuu soo hartay ila Allahi tacaala wey, ilahay xaggiisay jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.